Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland Xasan Xuseen iyo agaasimaha hay'addaasi Siciid Muuse Xoosh ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Shirkan oo ka dhacay xafiiska barasaabka Saaxil ayaa laysku wadaarsaday xogaha laamaha dowladda iyo weliba baahiyaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Safarkan shaqo ee mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha qaranka ayaa waxa uu daaranaa in xog rasmi ah laga helo shaqaalaha rasmiga ah ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna halkaasi xubno ka mid a isuduwayaasha oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyagu warbixin siiyey madaxdaasi ka socotay hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland.
Shirarkii ugu dambeeyey Khaalid baa joogay, markii hore Sharmaarka Geelaa joogay. Waxaa la isla qaatay markii ugu dambeysay in every 45 days, 45-kii cishaba, wixii isbedelay waxbarashada ku yimaada la isla eego, la isla verify gareeyo. Taana waxaan kula talin lahaa madaxda cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda in wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu duruuf gaaray leeyihin. Dhaqdhaqaaqa ugu badan baa shaqaalaha ka socda. Dee hay'adda shaqaaluhu aanay u qaadan qof kasta oo la yidhaahdo waa la bedelaya caaglahaan loo qaadan, laakiin duruuftiisii xaaladda lala eego, arrintaana qorshe iyo nidaam loo sameeyo si aan la isula xanimin. Waayo waxbarashadu arday baana sugaysa. Macallinka halkaa jooga markuu shaqada ka tago waxaa loo baahan yahay in la fudaydiyo macallinkii ardayguu sii buuxin lahaa, sharciyaddiina lasoo waafajiyo. Guddi heer gobolabaa, guddi heer degma baa jirta anshax marneed, guddi heer gobola baa jirta, guddi heer qarno wasaaradda waxbarashada baa jirta, guddi haddana national level ahoo hay'adda shaqaalaha jirta. Intaasoo guddi markuu marubu qofka anshax marintiisu ayaa saxdaa procedureka sharciga. Markaa taas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Maadaama deni waxay nimbo meesha bugtaa isagay balbashaa, waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo general ama isuduwayaasha ku matelayo. Si guud gobolkan Saaxil waa gobol xeeb iyo gubal iyo ooga isugu jira, saddex duruufood oo kala duwan ku nool. 90% shaqaalaha dowladda ka shaqeeyaana ay ka shaqeeyaan goobaha xeebta ah, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Berbera iyo degmada Sheekho Oogaha. Duruufaha ugu waaweyna haysta ka mid ah guddoomiyaha gobolkaa sheegay. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ku taageersanahay golaha gobolka. Waad aragtaan isuduwayaashii 99% way joogaan. Anigaan faanan waxaa isleeyahay waa golaha gobolka ee Somaliland ugu wanaagsan. Labadii wiigba mar baanu shirnaa, dhammaan xogtoo dhanna waanu kala qaadanaa. Hay'adda shaqaalaha dowladdana fariintaa aad sideen iyo tii aadna farteenna waanu qaadanaynaa, horena waanu uga shaqayn jirnay, iminkana waan xoojinayna. Haddii Eebba idmo, hay'adda shaqaalaha dowladdu qaranka waxay uga mas'uul tahay shaqaalaha dowladda. Intaan punishmentka la eeginna waxa ka horeeya xaquuqda qofka uu leeyahay. Markaan halkan isu nimaadno, dhibaatooyinka ugu waaweynee shaqaalaha haysta ama isduwayaasha haysta waxa weeyaan 20% kiray ku jiraan. Haddii la isku soo duubo, haddana si guud loo eego, 6% imkaaniyaadkii lagu shaqaynayay ma yaalin. Qofka shaqaalaha waa inuu leeyahay howlqabadkiisa shaqaalaha marka laga tago maamul daadejinta, waa inuu leeyahay goobtii xafiiskii kusoo xaadiri lahaa, agabkii uu ku shaqayn lahaa oo dhammaystiran, iyo goobta uu ku shaqaynaya inay tahay goob ku munaasiba. Kan waxaan is leeyahay haddaan weliba badiyo macal ooge iyo guban iyo qabowba isugu daro, 6% ka mid a shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil ku nooli goobtii ay ku shaqayn lahaayeen ku munaasibka ahayd ma haystaan. Waxaan codsanayaa iyana midaan codsi aan dhex gelinayaa. Inta badan gobol ahaan waxaa noo yimaadaa xaquuqul insaanka, komishanka maamul wanaagga, qolo baarlamaan ka socota, hay'adda shaqaalaha dowladda. Maalin baa sidan oo kale shirna loogu qabtaa ama tababar, dabeedna waa nalaga noqdaa. Waxaan idinka codsanaynaa duruufaha xafiisyada isduu waxba dee waa iska warhaynaa. Ina qoladiina Hargeysana aydaa naga noqonoo naga degdegini inaad nala soo eegtaan duruufta xafiisyada aan sheegaya ay ku nool yihiin.
Magacaygu waa Khadre Cabdilaahi, ahna isduuha komishinka xakamaynta aidiska ee gobolka. Kolley isduwiiga horreeyey baa dhameeyey wixii caqabada ahaa ee laga sinaa, laakiin waxaan ku dari lahaa uun gradingka. Marka gradingka la sameynayo, shaqaaluhu de waa shaqaalo dowladeed oo waxaan filayaa gobollo ilaa iyo maxay hayday degmooyin de waa la siman yahay. Marka shaqaalaha la sameynayo, gradingka loo sameeyo, tirada gobolka Saaxil loo sameeyo aad bay u yarta. Inta badan waxaa lagu saleeyaa uun xarunta guud, xarumaha guud un baa lagu saleeyaa. Ta kale ee jirta waxa weeyaan shaqaalaha dowladda ee hay'adda shaqaaluhu gacanta ku haysa gobolka Saaxil waxaa tirahdaa waa 1300 iyo 57 qof. Ereyga aad baan uga naxay. Sababta uga naxay waxa weeyaan, hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil sidee buu intan u noqon karaa yaraa? Shaqaalaha dowladdu waa hanti dowladdu leedahay ayaanu aqaan anigu. Hantida dowladdu leedahay, shaqaalaha dowladdu de way nagu yar yihiin. Ma annagaan markaa hay-adda shaqaalaha iska diiwaangelin? Ma marka shaqaalaysiinta la samaynayaba ayaa maxay ahayday ayaa gobollada kale un la shaqaalaysiiyaa? Dee intani waa laba institution wax ka shaqeeyaba u egta, aad bay noogu kooban tahay. Su-aasha kale aynu weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta sida iminka komishinka xakamaynta AIDS oo kale waxaa la qabtaa shaqooyin. Shaqooyinka la qabto waxay hay-adaha qaar, institutionada qaar u baahdaan dad si toosa, si maxay ahayd, temporary ula shaqeeya. Shaqaalaha temporary-ga noola shaqeeya wana laga joojiyey, mana garanayo sababta. Xaruntii guud markaan weydiiyey waxay idhahdeen hay-adda shaqaalaha joojisay.
Agaasimaha hay-adda shaqaalaha qaranka ee Somaliland, Siciid Muuse Xoosh, ayaa isaguna warbaahinta uga warramay ujeedada safarkooda iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeen kulmadii ay la qaateen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Dhammaanteen waxaanu idin wada nahay dadweynehaynu u shaqaynaynaa, adeeg bixiyaal baynu nahay. Sida ay shaqadu u socoto baa noo koowa. Wixii horumaree lagu samaynayo ee wax laga bedelayna kolley qorshayaasha hay-addana kolley waanu kurgalaynaayo, waan nila joognaa. Waxaa un muhiima inay shaqaalaha dowladdu ay ku baraarugsanaadaan inay ummaddani xil u hayaan oo mas-uuliyad ay u hayaan oo layna weydiinayo. Xeerarka hay-adda shaqaalahana waxaan idinka codsan lahaa shaqaalaha gobolka Saaxil iyo shaqaweynaha Somalilandba inaad ku baraarugsanataan xeerka shaqaalaha dowladda oo ah xeerka idin tilmaamaya waajibaadka laydinka doonaya, xuquuqda aad leedihiinba isagaa tilmaamaya. Kolley hay-adda shaqaaluhu waxay ka mas-uul tahay shaqaalaha dowladda. Kolley sidii loo horumarin lahaa ee loo wanaajin lahaa shaqaalaha dowladda kolley waa xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ka go'an tahay. Waan igu soo noqon doonaa hadduu la idhaahdo. Kolley noloshiina waxaa qorshaysan in wax badan laga bedeli doono hadduu la idhaahdo, gaar ahaan dhulka xeebaha waxaa qorshaysan ee fogfog in gunno xeebeedkii iyo gunnooyinkii hadduu ila idhaahdo aynu wax iska weydiin doono. Duruufaha kale ee say u kala badan yihiin, wasaaradaha ugu waaweyn waxaa ka mid a shaqaaladu ugu badan yahay wasaaradda caafimaadka oo shaqo joogta haysa, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaduna kolley shiftiya shaqaysa. Inuu dhulku kulul yaho duruufo aad ku shaqaysin waan ognahay. Kolley dalkana dee qofna kama hagrado, korkiisa biyo kama hagrado. Madaxweynuhuna waa ogyahay, siyaasaddiisana waxaa ku jirta in kolley wax laga bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland, Xasan Xuseen, oo isagu mas-uuliyiintan hogaaminayay, ayaa si qoto dheer u sharaxay waxyaabihii ay kala hadleen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Wabarakaatu. Maanta waxaan idinku nimid kormeer iyo u kuurgelid shaqada dowladda iyo shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera siday u shaqaynayaan, inaanu ku kuurgalno, inaanu la kulanno, ogaano duruufahooga iyo xaaladahooga ay ku sugan yihiin. Ujeeddada guudna waxa weeye sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda iyo adeega bulshada aynu hayno. Halkan waxaanu kula kulannay wasaaradihii dowladda iyo hay-adihii dowladdii gobolka Saaxil. Shaqaaluhu dib habeyn fara badan bay wadaa oo ay doonayso in kor loogu qaado adeega bulshada la siinayo. Tiradaa waynu sii hubin doonaa, laakiin halkan waxaa idinka bushaareyn idiin sheegayaa muxuu ahaa, kolley waxaa la samayn doonaa gobollada, waxaa laga samayn doonaa xarunta adeeg bixinta. Xarunta adeeg bixintu xafiis weyn oo hay-adda shaqaalaha leedahay bay noqon doontaa. Marka wasaaraddii xafiis lana xafiiskeeda ku shaqaynaysaa. Xafiiska adeega gaarka ee bixinayaana horta waxaa la doonaya in adeega bulshada oo dhan meel laga helo, adeega muhiimka ee bulshada loo qabanayo in goob qura laga wada helo. Marka xarunta xafiisyada aan hay-adaha aan xafiiska lahayn kolley xafiis baan ka siin doonaa marka la dhiso xafiisyada. Marka taasi waa bushaare fiican oo kolley gobollada laga dhisayo waynu soo xaqiijin doonaa. Laakiin marka la sameeyo xarumaha, xafiis weliba wuxuu ka heli doonaa goob uu ku shaqeeyo. Marka kolley isduwayaasha annaga waxaa noo qorshaysan in tababara la siiyo si loo fahansiiyo shaqada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka ay ku shaqayso, maxaa ka reeban. Waxaynu ognahay qofka shaqaalaha dowladdu xuquuq buu leeyahay.
Imika halkan waxaad kaga hadlayseen xuquuqihiina iyo waxyaalaha idinka dhiman iyo duruufaha gaarkaydi oo ay ka mid tahay in Berberi ay tahay meel xeeba oo kulul oo xafiisku marawaxad u baahanayo, AC u baahanayo. Kolley guddoomiye gobolkana wuu nala joogaaye, waan dadaalna. Kolley warbixintiinana waan gaadhsiin doonaa wasaaradihiina ay qusayso.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane ayaa la dardaarmay isuduwayaasha, waxaanu sheegay in shaqadan qaran ay u socdaan mas-uuliyiintu si wada jir ah looga soo baxo.
Waxaan aaminsanahay in shaqaalaha ku sugan gobolka Saaxil laga doonayo xuquuq ay xukuumadda ku leedahay inay qabtaan, hadday tahay wakhtiga shaqada iyo hadday tahay waajibaadka guud ee saaran. Sidoo kale qofka shaqaalaha ah isaguna wuxuu leeyahay xuquuq gaara oo loo baahan yahay in hay'adda shaqaaluhu ay mar walba ku ilaaliso. Anigoo intaa og, safarkiinu waa safar shaqo ay ku soo dhowaada gobolkan. Iskuduwayaashii wayna hor fadhiyaan. Wixii warbixinaan imika kala qaadanay marka laga yimaado, isku duwo walba waxaa lagu tagayaa xaruntiisii, halkaasaa arrimihiisa u gaarka ah ama shaqaalihiisa xafiiskiisa ka tirsan wixii ka dhiman halkaasa haddii la yidhaahdo lagu wada hadli doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ee magaalada Berbera.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.